Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaa idinla socodsiinaya qodobada aan idinkugu soo gudbin doono. Haddii eeb yiraahdana, waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo lagu soo gabagabeeyey bandhiga buugga nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo soo gabagabeysay bandhiga buugaagta. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada oo magaalada Muqdisho ka dahafurtay shir lagu soo bandhigayay siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta oo aan idhaahdee deeq gargaar ah kala wareegtay safaaradda Shiinaha ay ku leedahay dalkeena Soomaaliya. Shaqaalaha cisbitalka Banaadirna waxa uu markaasi ka qeyb galay xuska maalinta caalamiga ee farxalka adduunka. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona haddii ay yiraahdo, balse waxaan ku horumaraynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiga buugga nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay ayaa waxaa intooda badan markaas diiradda saarayeen dhinaca nabadda, sida kaalinta loogu qaadan karo. Laakiin waxaan idin soo gudbinaynaa Weli Xaashi oo ah aas-aasaha dalladda Cafis ayaa waxa uu meeshaasi ka jeeday khudbad dheer oo uga hadlayo sida ay muhiim u tahay in laiscafiyo oo markaasi la walaaloobo.
Waxaa su-aalada laga weydiiyaa yaa iscafinaya, yaa wax cafinaya, xaggee laga bilaabayaa? Waan ka dhex guuxayaan, waa isleeyahay inay ka dhex guuxayaan. Horta waxaan doonayaa inaan afar qodob oo saldhig u ah, afarta qodob oo keliya ma aha, oo saldhig u ah iscafinta inaan ka hadlo. Qodobka koowaad horta waxa weeye waa run iyo daacadnimo. Daacad iyo run waa inuu qofku diyaar u yahay haddii uu doonayo inuu ama wax cafiyo ama la cafiyo. Qodobka labaad waxaa ka dhawaajiyay Juxa oo waxaa la yidhahdaa qirasho. Qofku waa inuu u qirtaa qofka walaalkiisa dhibka uu u geysanayo ama uu u geystay, isagoo Ilaahay xaggii keliya ka cabsanaya ee hor istaagaya: waa waxaan kaa bi'iyey, waana iga kaa, anna waxaana iga kaa. Qodobka saddexaad waa tanasul, inuu qofku tanasulo oo uu laftirkiisu uu ka tanasulo waxyaabihii ugu wacnaa markii horeba in uu cafis ka dalbado. Qodobka afraad oo usii muhiimsan marka waa qodobkii oo Mister Juxa noo sii binaamiyey oo ahaa in hore loo socdo oo labadaas qof ama guuryadaasu ay waxay wada leeyihiin hiigsadaan ama nal u baxaya oo intay wada eegtaan la yidhahdeen iscafinay, isu dulqaadanay, halkaas aan wada gaarno, inay jirto bishii noocaas u jiro. Marka waxaan rabaa inaan kor istaago ereyga ah runta iyo daacadnimada. Daacadnimada iyo runtu waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidahdaa runsheeg waa ceebsheeg. Anigu hadda waxaan doonayaa maanta, walaalayaal, ii dulqaata, inaan dhowr kelmadood oo xanuun badan oo run ah idiin sheego. Runta koowaad waxay ku socotaa reer Gaalkacyo, runta labaadna waxay ku socotaa ummadda Soomaaliya. Reer Gaalkacyow, magaaladan xaniyihii kululaayo la sheegaya intuu isku kiin diray yaad intaasoo sano isku dilaysay. Markaad isdilayseenna intaad ku daasheen oo isku daalaya maxaa wadana la gaaray, yaa waxaa la tashaday oo dhalinyara u kacday in nabada sameeyo oo anaga hadda meesha fadhina. Midda ku xigta waxay tahay, marka annagayna qurbaha joogna waxaan la yaabna marka sida labadan reer ee halkaa wada dega guuri lagu weyniyey. Waa dadka qurbaha marka la joogo isugu guursiga badan. Shalan waxaad tirahdeen shaaha iyo sheekaa jiri jirtay, haddana shaaha iyo shukaansiga loo bedelay.
Oo dad isku dhex jira oo isguursada oo wada socda oo saaxiibbaa ayaa dunidana ka tegin halkaana ku jira. Juxa wuxuu sheegay hadda, waa ninaan aad u jeclaayo hadalladiisaan qanciyo. Wuxuu sheegay ganacsiga iyo cultureka iyo maaragtay carruurtooda isla koriyo iyo dhaqanka noocaasa waa in la wada yeeshaa wey. Waxaan ii sheegaa reer Gaalkacyo, arrinkaad isaga fikirtiinaa jira intaasoo isleynaysa. Waxaa idinku dhex nool population dhan oo reer Mudug ah oo aynaan xitaa ka guursanin gabdhaha, oo aynaan wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaad waxaa tiri kuma geeyo, ajibaad tahay, wax allaale iyo wax isu kaana galayna ma jiraan. Yaa tiri garta ugu meeshii aad dhiigjoojinta samaysay xabadda, yaad waxaad keentay in qalbiga dhiigga aad joojin weysay iyo maskaxda iyo qalbiga dadka aad dishay aad keentay. Markaasaad waxaad awoodi weysay inaad haddana hor istaagto oo u garato ayaad awoodi weysay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, sideen doonaynaa in aan nabad Soomaaliyeed ee waarta u samayno ayada oo intaasoo milyan ee Soomaaliyeed dad ah nagu dhex nool oon annagu dhalnay oo ilmaheennii ah inaysan xuquuq yar oo annagu aan leenahay aysan ahayn? Inta dulmani jiro, wallaahi inaanaan nabad helin inta dad Soomaaliyeed aad dulminayso, ma helaysid nabad. Waa fact. Marka horta runtaas kaga qaabila hadal. Waxaan soo xasuustay haddana Cabdisalaam, Suldaan Cabdisalaam oo shalay ka dhawaajiyey oo ahaa, wuxuu yidhi kobaha afka aan ku qaadano Soomaaliyey, waa Soomaalidana kale, aan baxno reer Somaliland, aan tagno, aan madaxa cimaamad ka saarno, aan daweynayno. Hadal qurux badan ayuu ahaa. Anigu mid kala magaalada banaankeeda dallad nooga dhisa dhowr kun oo qof ee Soomaaliyeed ee cuqaashii iyo culmadii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii ha loo yeero. Geela reer Gaalkacyo oo Majeerteenka iyo haweenkiisuna ha bixiyaan, golashana ha dhigan. Ummadda Soomaaliyeedna Raaskambooni maca Somaliland way ku jirtaa, ilaa Raaskambooni ilaa Raasxasan ha loo yeero. Teendhadaasna yaanaan kobaha afka ku qaadi lahayn, aan inta hortooda istaagno iscaawino oo dadkaas cafis weydiisan oo isqaawisku kama wada adigu in dharka la iska siibo, laakiin waxaad iska qaawanaysaa qabka iyo jahliga iyo caqli xumada iyo waxa cunsurinimada ah ee xataa gaalku uusan ogolayn inuu adiga madowga kugu sameeyo ayaad waxaad samaynaysaa, yaad qiranaysaa, waa hor istaagaysaa walaalaheenna nagu dhex nool oo naftoodii iyo maalkoodii aan ku waxaa idinkaga sii kara weliba. Marka reerka ay dagaalamayaan oo aad u isdilaysaan, dadka guryaha dhisaya, dadka kuu tolaya kobaha, dadka guryada wax ku cunaysa kuu samaynaya, dadkii farsamada ee la rabay inay laandheeraha noqdaan ayaa waxaad ka dhigteen dad aan xataa gabdhahooda guursan. Marka sideen rabnaa inaan nabad u gaarno inta dadkaas lagu dhex noolyihiin? Waxa kaloo kaaga sii dar, haddaad moodeen inaysan mawduucaan qusaynin arrinkaasu, waxaa dhici doonta dadkaas laftirkiisu inay awoodda yeeshanayo. Waa la hayaa weydiin kuwa. Marka dadkaas waxaa dhici doonta markuu awoodda qabsado, haddana adigu booskiisiyaa tegaysa, adigaa laandheernimadii ka harayso. Waxaan u baahannahay inaan culturekeena runta ayaan sheegay marka hore, runta ii sheegay ama kuri, waa inaan culturekeena dib ugu laabanaa, teendhadaas intaan dhisano oo geeleena qalno oo hay'adaha bannaanka iska dhigno oo annagu la baxno waxeena. Waa in aan samaysanaa maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed, waa inaan samaysanaa oo dadkaas intaan cafis weydiisano haddana annagu isweydiisanaa. Aniga marka waxaan leenahay, walaalayaal, horta cafiska sababta u abuurnay oo u samaynay waxa waaye, waxaan TV dibeedyaan ka samaynaa, raadiyaashaan ka hadalnaa, ummadda inaan fahamsiino dhaqankeena midka qaldan inaan ka hor tagno ayaa aad iyo aad iyo aad muhiim noo ah.
Inaan ka hortagno kii saxnaana haysano, kan xuna aan ka gudubno. Qabliga maaragtay qabka iyo jahliga iyo anaa reer hebel iyo anaa kaa fiican intay jirtana, aniga ma u jeedo inay siyaasi keliyana ma xallin karo arrimaha.
Hagaag, weli Xaashi aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkeena ayaa ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu maraynaa. Markana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay shir lagu soo bandhigayay siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa sheegay in siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay jihaynta dhalinyarada Soomaaliyeed in markaa dambe mustaqbalkooda uu noqdo mid hagaagsan.
Shirarkii taxanaha ahaa oo inoo socday in muddo ah oo aan runtii ku eegeynay siyaasaddii hore oo hadda waqtigeedu dhacay oo 2017 2021 ahayd, siyaasaddaas oo runtii aanu ka eegeynay waxa la yidhahdo evaluation aan ku sameynay, dib u eegis aan ku sameynaynay, bal siyaasaddaasi inay tahay mid shaqaysay, mid aan shaqayn. Wadatashi dheer kadib waxaa inoo soo baxday in loo baahan yahay in siyaasad cusub la helo oo runtii ka turjumaynaysa si guud baahida dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaan wada eegeynana waxaanu ku shaqaynaynay qaabka ah qofka bini aadanka isaga khabiir u ah dhibaatadiisa. Waa shax caalami ah oo la yidhaahdo people centered approach. Haddaad rabto inaad faqriga ka hadasho, qofka faqiirkaa la weydiiyaa, isagaa garanaya baahidiisa. Marka mar haddii la yidhi dhalinyarada arrintooda laga hadlayaa, waxay lama maarmaan noqotay in dhalinyarada Soomaaliyeed aanu howlgelinno, inaan oyaga safka hore noqdaan, inay oyagu dukumentiga ay yeeshaan, inay dukumentiga eegaan, ay turxaan bixiyaan, wixii dan u ahna ay ku darsadaan, wixii aysan doonaynina aysan ku darsan. Markaad fiiriso siyaasiyiinta caalamiga ah, markay arrin ka hadlayaan badanaa waxay yidhaahdaan arrintan waxaan waa inaan ka eegnaa annaga ma aha, carruurtaan dhalle ma aha, carruurtaan awowgu nahay bay ka eegaan. Marka waa qodob aad iyo aad runtii aad iyo aad u fiican, idinkuna aan idinkula dardaarmayo, waayo carruurtaada aday kula nool yihiin, marxaladda adigo aad ku jirtay ku jiraan, laakiin carruurtaad awowgu u tahay waa inaad fiirisaa. Waana khayr Allah siiyo dhalinyaradii SYL markay halganka bilaabayeen tooda kamay hadleen. Ogow, dhalinyaradaasi da'doodu kamay badneen, averageku wuxuu ahaa 17 years old bay ahayn averagekooda. Aqoonta aad maanta leedihiinna ma lahayn runtii. Isticmaarna waaba joogoba aan u ogoleenba inay maaragtay ay madaxa kor u qaadaan, ay wax bartaan. Haddana tooda kamay fikirin, waxay ka fikireen jiilka ay carruurta awoog u noqon lahaayeen bay kasii fikirayeen. Marka iyadoo taa laga duulayo, waxaan laga rabaa marka annaga maanta siyaasaddan aan gacanta ku hayno inay noqoto mid ka turjumaanaysa baahida generationka aad carruurta aad awoog u noqon doontaan, oo hadhowta markay documentiga eegaan ay is yirahdaan hadduu wax ka khaldan yahay, is yidhahdaan warwaaga ayaa joogay, ila waxaan waa archives la gelinaya, dib bay u fiirinayaan, hebel baa joogay, hebel baa joogay. Haddaba si aan taariikhda u xusno ayaa idinkan ladiin xusi doonaa. Marka waxaan idinkaga fadhiyaa inaad maaragtay si fog aad documentigan u fiirisaan. Waxaan runtii ku faraxsanahay in maanta aanu haysanno draft aanu ku shaqeyno, korkiisa aanu ku shaqeyno, annagoo runtii isla eegi doona caqabadaha ku jira draftigaasi, muxuu ahaa waxyaabaha ka hor imaan kara fulintiisa iyo maaragtay coordinationkiisa. Dabcan documentiga waa idinla wadaagay, feedbackiinana waad soo geliseen ama waad soo dirteen ama waa midda aad maanta aan ka doodi doonno. Wasaaradda laftigeedu way soo fiirisay documentiga, waxayna istiri markaanu fiirino kolleyba waa soo diray feedbackgeena, waa idinla soo wadaagnay qolooyinka e groupka ku jira. Annagu waxaan is leenahay in draftigan uusan runtii diyaar u ahayn hadda in validation lagu sameeyo, uu u baahan yahay in dib loo fiiriyo si ballaaran.
Waxaan is leenahay in wada tashigu la ballaariyo, oo haddaad documentiga aad fiirisaan, aad akhrisaan, waxaan odhan lahayn in different stakeholderska kaalin mugle laga siiyo, gaar ahaan sida ku cad policyga qaybta beeraha, sectorka ICT-ga, caafimaadka. Waxaan is leenahay wadatashigaasi laba hadaf baa laga gaari karaya haddii dib loogu noqdo. Waa kow, in la helo fahan cilmiyeysan mawduucyada aan hadda soo taabtay marka aan la sameyno wadatashiga dadka khabiirka ku ah arrintaasi. Waxay noo sahlaysaa midda labaad in aanu maaragtay, muxuu ahaa, aanu helno clarity markay noqoto jihaynta siyaasadda iyo waxay ka kooban tahay, ha noqoto ujeedooyinka, hadafyada laga leeyahay iyo higsiga siyaasadda runtii laga leeyahay, taasoo runtii guud ahaan marka aan samaynayno action planka implementationku ay inoo sahlanaanayso inaan dib ugu noqonno khubaradaasi in markii loo baahdo mataqaana investments iyo implementationka action planka hadduu la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa marka in aynu consultation saan u sheegaba aanu ballaarino. Shirkeennan maanta 3da maalmood inoo soconayana uu runtii uu noqdo wareeg kale oo maaragtay inoo sahlayo in wadatashiga uu sii socdo. Waxaa wax lagu farxaa ah in aan maanta haysano draftigan, kan laftiisa aan ka dul shaqaynayno, kaasna taasana inoo sahli doontaa inaanu hadafka aan leenahay aanu gaarno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in aynan ku degdegin hadda inaan action planka aan samayno iyadoo aan documentigan aynan refine gareen oo wixii ka maqan aan ku dari lahayn, aynu shaandheen lahayn, wixii kale aan u baahannahay inaan bannaan ka dhignona aynan ka dhigin. Marka of course action planku waa loo baahan yahay, waana ciladihii siyaasaddii hore haystay bay ahayd, bay ka mid ahayd, waayo siyaasaddaasi ma lahayn wax action plan ah. Taasaana keentay runtii in la waayo strategy lagu implement gareeyo oo mataqaanaa wax miro dhala ay ka soo baxaan. Marka waxaan odhan lahaa action planka aynu develop gareyno marka aan policyga ka farxalano oo aan runtii aan maaragtay la approve gareeyo oo la adapt gareeyo insha Allahu. Kadib taas waxay noo sahlaysaa in action planka markaanu formulate gareyno in aynu maaragtay muxuu ahaa kharashayntiina miisaaniyaddiina aanu u diyaarino. Intaas waa intii aan odhan lahaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan un aan fursaddan uga faa'iidaysto in ka wasaarad ahaan runtii aanu isleenahay in aanu qabanno shir la yidhaahdo Somali Youth Convention. Shirkaasi waxaan isleenahay qabta quarterka koowaad ee sanadka soo socda, ama aan idhaahdo from January to April baan raacino, quarterka koowaad bisha u horeysa January ilaa April. Conventionkaasi runtii waxaan isleenahay inuu noqdo mid qaran oo runtii waxaa dhici jirtay hadda ka hor in sanad walbaba Somali Youth Conference la qabto. Runtii dib qiimeyn baanu ku sameynay intaan anigu hadda aan wasaaradda aan imid. Waxaan is niri conference waa fiican yahay in la qabto, laakiin bal maxaa laga gaaray? Yani shirarkii maxaa ka soo baxay? Ma aha aanu shiro darteed in loo shiro, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay wax tangible ah oo sanad walba marka la shirayo review lagu sameeyo in maaragtay laga helo. Tii baanu ka weynay marka shirarkii hore markaanu documentiga dib u fiirinay. Marka bal waxaan is niri maadaama National Youth Policyga hadda gacanta lagu hayo, maadaama aan isleenahay national sports policygana isna aanu gacanta ku hayno, dabcan waa idinla soo tashan doonaa oo maaragtay diyaarintiisi marka aanu bilaabino. Waxaan is niri convention dhalinyarada Soomaaliyeed u dhan tahay, ha noqoto dalka gudihiisa, ha noqoto maaragtay qurba joogta, in laisku yimaado shir 2 maalmood ama 3 maalmood soconayo oo runtii si serious ah looga hadlo muxuu ahaa danta dhalinyarada. Badanaa waxaa dhacda dhalinyaradu inay noqdaan muxuu ahaa menuga miiska saaran, oo macnaha waxaa jirta slogan la yidhahdo dhalinyaradu ee caalamka ah la yidhahdaan "If we are not part of it, we don't support it." I think something like that bay ahayd baan u malaynaya. Yani maxay without us Thank you very much. Qodobkaasaa muhiima. Hadda waxaad maqlaysaa ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxdii baa wada fadhiya, waalidiintii baa wada fadhiya, hal qof oo dhalinyarana miiska ma fadhiyo. Waxaas in loogu gudbaa la rabaa. Miiska inaad adigu fadhido wa adigu ha noqonin baastada la cunay, ha noqonin baasta bariiska la cunay, ha noqonin. Marka waxaan is leenahay conventionkan waxyaabaha ka soo baxaya waa arrimahaas. Wuxuu noqonayaa youth owned, youth governed, youth administered iyo youth focused outcome baa ka soo baxaya. Waxaad idinka aad rabtaan ayaa shirkaas aan isleenahay ka soo baxa. Kow, ta labaad, waxaan is leenahay fursad waxay u noqonaysaa in documentigii aad soo ansixin doontaan, insha Allah, oo national youth processka noqon doona, in isagana meesha lagu soo bandhigo. Waxaan kaloo jeclaan lahayn in national youth policyga laftiisa in madashaasi aan kusoo bandhigno. Waxaa kaloo aan is leenahay waxaa dhici doontaa in sessiono ay dhacaan runtii oo looga hadlayo dhalinyarada iyo kaalmaha kala duwan ee hadda ganacsiga ama ICT sectorka ama healthiga, arrimahaas oo dhan baa in runtii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga hadlaan, ay uga tashadaan. Marka waxaan is leenahay inay ka soo baxdo waxa la yidhaahdo Somali Youth Charter. Somali Youth Charterkaas markaan soo saarayno, runtii waxaanu ka eegaynaa perspectiveka national development planka maxaa ku jira, Somali national policyga aad idinka approve garan doontaan maxaa kaga jira. Waxaanu eegi doonaa sustainable development goalska, arrimaha youthka maxaa kaga jira. Waxaanu eegi doonaa relevant UN resolutionska oo maaragtay youth peace and security maxaa ku jira. Waxaanu eegi doonaa UN Youth Agenda 2030 maxaa kaga jira. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ku align garayno oo wax holistic ah oo idinku aad leedihiin inay ka soo baxdo, insha Allah. Markaan charterkaa helno ayaanu waxaanu geli doonaa, insha Allah, waxa la yidhaahdo iyada lafteeda ay yeelan doonto, muxuu ahaa, action plan buu isna laftiisa yeelan doonaa. Ilaan hadday charterku ka soo baxo, charterku waa inuu yeeshaa action plan, kaasoo u sahli doona, insha Allahu, in implementation processka aanu si holistic ah aanu u dhaqaajino, hadduu la yidhaahdo. Taasna waa hadafka, insha Allahu, aan rajaynayno inaanu waxay ka soo baxaa wadatashigan in aanu isaga laftiisa aanu ka dhigno wax idinku aad leedihiin, insha Allah. Conventionkaasna waqtigiisa markii la gaaro waa idinla soo socodsiin doonaa. Dabcan markii la sameynayo waxaa jiri doonaa steering committee oo ka koobnaan doona idinka koobnaan doona, hay-adahan anaga nala shaqeeyana ay qayb ka noqon doonaan oo iyaga laftigooda, si mataqaana loo diyaariyo barnaamijkaas uu noqdo mid miro dhala. Waxaan ka kusoo gabagabeynaya, insha Allahu, bilihii lasoo dhaafay waxaanu gacanta ku haynay ka wasaarad ahaan. Waad ogtihiin xanuunkan COVID saameyn weyn ayay bulshada Soomaaliyeed ku yeelatay, si gaar ahaaneed dhalinyarada ayay ku yeelatay. Waxaanu sameynay waxa la yidhahdo rapid assessment on the impact of COVID-19 on youth. Waxaan sameynay afar state, dhaqaalahoo nagu yaraa, afar state baanu fiirinay: Banaadir, South West, Puntland iyo Jubbaland ayaanu maaragtay samples ahaan fieldka loo tegay laga soo qaaday, insha Allahu tacaala. Hadda waan soo gabagabeynay draftingkii. Waxaan sameynayna, insha Allahu, publicationkii baan mardhow soo daabici doonaa, hadduu la yidhaahdo, waana idinla wadaagi doonaa. Haddii dhaqaale nagu filan aan helnana, waa sii ballaarin doonaa, insha Allahu. Stateyada kaloo ka maqan ooga laftigooda wadatashiga waa kusoo dari doonaa. Waxaan u malaynaya intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin rajaynayaa 3 maalmood oo deliberation ah inaad arrintan si culus aada u fiirisaan. Waxaan idinkaa iskale, taariikhdana idinka idin geli doontaa. Yaa jooga maalintaasaa la oran doonaa, insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajeeyey. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa naga daawanaysaane. Markana Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq gargaara kala wareegtay safaaradda Shiinaha ay ku leedahay Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa gargaarkan kala wareegtay danjiraha dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, waxaana Wasiir Khadiijo ay ugu mahad celisay safaaradda Shiinaha gargaarka ay soo gaarsiiyeen.
16-ka Oktoobar, maanta oo Sabti ah, waxaan halkan isugu nimid in aan kala wareegno agab noocyihiisa kala duwan ee dowladda walaalahanaay, cilaaqaadka dheerna uu muddo dheer naga soo dhexeeyey, inaan wixii halkan Soomaaliya loogu talagalay aan kula wareegno, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo ku saabsan arrimaha bini aadamnimo. Fursaddan waxaan dib u xusuusinayaa, ugu noqonayaa xusuusteenna maalmihii dhoweyd ee lasoo dhaafay, sanad guuradii 72aad ee maalinta qaranka Shiinaha oo ku beegnayd 28-kii bishii Sebtembar aan soo dhaafnay. Aan rabo safiirka inaan dhaho hambalyo mar labaad. Safiirkeenna hadda nala jooga dowladda Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya waa ku cusub yahay dalka, isagana si gaara ayaan usoo dhaweyn. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda oo aan wakiil uga ahay arrimaha bini aadamnimo, waxay idinkaga mahad celinaysaa doorka joogtada ah ee aad nala garab taagan tihiin, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna aad la garab taagan tihiin xilliyada dambe oo ay wajahayaan dadkaygu arrimo biniaadam daran, sidii aan wax uga qaban lahayn si dhab ah. Waxaanan ku mahad celinaynaa fursaddan gacantii aad nagu siiseen wax ka qabadkan. Waxaana la wada ogsoon yahay dowladda Shiinaha cilaaqaadka dowladda Soomaaliya muddada dheer soo jiray oo dhinac walba taabanayay oo ka soo dhexeeyey. Faraxsanahay maanta eegidda safiirka iyo dhammaan xubnaha la socda ee safaaradda inaan kala wareego agabka noocyadiisa kala duwan ee arrimaha bini'aadanimo loogu talagalay gargaarkan. Dhihi karo waxay diiwaan u noqonaysaa, mudane safiir, waqtigan iyo waxqabadkaaga Soomaaliya bilowga ku ah oo aad timid bishii Agost. Safiirka danjire Fai Shing Shao, waxaan maanta halkan uga gudboomaynaa 28 konteynar 968 kilogram oo ay iskugu jiraan teendhooyin, marakaneecooyin, agab caafimaad oo bokisyadaas haddaan kor istaagayna ku jira oo gurmadka degdega ah loogu talagalay, iyo qalabkaa kale oo noocyihiisa kala duwan, hadday tahay baalihii dhiigga lagu cabirayey, kii indhaha lagu fiirinayey, miisaanka caruurta, heerkulka qandhada, wax noocyadaas kala duwan oo loogu talagalay arrimaha bini'aadanimo iyo gurmadka degdega, haddii Allah awooda la ogolaado. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga mahad celiyo halkan aan joogno oo ah baqaarkii ay howlaha noo yaaleen ciidanka xoogga dalka, oo ah xaruntii kaydka, ayaan fursad noo siiyey inaan dhigno agabkaas, haddii Allah awoodda la ogolaado. Dhammaan qaybaha ciidamada oo taliya ku-xigeenka booliiska nagala joogana wada shaqaynta wasaaradda ay la leeyihiin waxaan uga mahad celinayaa mar kasta. Waxaan rabaa, waa la isweydiinayaa marka alaabahan la wareegnay Soomaaliya, waad ogtihiin xiliyadan waxay wajahaysay duruufo adag oo weliba soo noqnoqonaya. Haddeer waxaa nagu cusub abaaro, oon iyo gaajo, dadka Soomaaliyeed oo barakacaya, xoolihii oo dhammaanaya. Wax alla wixii gacan looga geysan karo oo dadaaladaas iyadoo ay wasaaraddu waddo, haddana agabkan waxaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedyada Dalka shantooda, weliba kuwa xaaladaha adag hadda ku jira oo lagu soo barakacay, anigoo og dadkii Laascaano ka soo noqday inay dowlad goboleedyo badan ay degeen lagu soo dhoweeyey. Marka waan wada gaarsiin doonaa, hadday Galmudug tahay, haddii ay Hirshabeelle tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, Puntland iyo Jubbaland, sidaasi lamida gobolka Banaadir. Waxaan samayn doonaa wasaaradda arrimaha qalabka, gaar ahaan qaybaha caafimaadka ama gurmudka degdega loogu talagalay iyo MCH-yadana waan gaarsiin doonaa gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan leeyahay mar kale safiirka Faishing Shao, soo dhowow Soomaaliya, ku soo dhowow wada shaqaynta wasaaradda gargaarkana ku soo dhowow labadaba. Dalka iyo dadka Soomaaliya way og yihiin walaalahooda Shiinaha wixii ay la soo garab istaagnaayeen, taasaana annaga nagu weyn. Marka mar labaad Soomaaliya ku soo dhowow wasaaradda gargaar.
Waa hagaagay, barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Markana wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta cunnada adduunka ee maalinta beeraleyda Soomaaliyeedba. Waa laba munaasabadood oo israacsan. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa faahfaahiyey ahmiyadda maalintan ay u leedahay guud ahaan dunida, gaar ahaan Soomaaliya.
Salaan ka gadaal, aada iyo aad bay farxad iyo reereen ugu tahay munaasabadda qaaliga ah oo lagu weyneynayo maalinta beeraha beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka. Ahmiyadda ay leedahay labadaas munaasabadood oo isbarkan wax badan baa laga sheekeeyey, waana wax soo jireen oo wasaaraddu ay sanad walba ay nooleyso. Waxaa marka isweydiin leh, wasaaraddu ama Soomaali guud ahaan maxaan u dabaaldegaynaa? Waxaan u dabaaldegaynaa gaajada iyo dhibaatada hadda laga sheekeynayey oo ay muuqato in waddankeenu hiigsiga caalamiga ah ee adduunku uu hiigsanayo in la gaaro zero hunger ama in gaajada la dabar gooyo. Runtii gaajada hadda waxay kusoo hartay Africa. Asia gaajadii waxaa moodaa inay ka baxday. Waddamada hadda dadka gaajoonaya adduunka oo lagu qiyaaso 800 milyan, xooggooda waxay ku nool yihiin Africa ku nool yihiin ama waddamadan sub Sahara loo yaqaanay ku nool yihiin. Iyadoo Africa ay tahay meesha ugu cimilada fiican, webiyada adduunka ugu waaweyn ay maraan, khayraad cimilada ugu fiican ay leedahay, saasoo ay tahay maamul xumo iyo isku kalsooni xumo iyo dhibaatooyin isku ragaadiyey oo Africa dee innagaa ka mid ah tusaale u ah ayaa runtii ay tahay qaaradda ugu weyn ee dadka ugu gaajadu hayso ay ku nool yihiin Africa wey. Waxaa marka Soomaali haddaynu nahayna hadda runtii waxaan aada ugu faraxsanahay dareenkii meesha ka muuqday. Guddoomiyaha dhiinka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed qaybta beeraha, Doctor Rashiid, spiritka iyo xamaasadda runtii uu muujiyey. Waxaan aada u rajeynayaa oo ku kalsoonahay ardada jaamacadda ummadda dhigato beeraha iyo jaamacadaha la midka aba in lagu tallaali doono xamaasaddaas iyo qiiradaas in dalkeenu barwaaqo noqon doono, gaajada in laga bixi karo ay fududahay. Waxaa kaloo farxad ii ah runtii in isagana guddoomiyaha bangiga Gargaare oo aan runtii nin saaxiibkay muddo dheer ka shaqeynayay, isaga laftiisuna beeralaha oo beeraha ka shaqaysta, in iyaguna ay diyaar u yihiin bangiyada guud ahaan saa ognahay in beeraleyda laga kaalmeeyo dhinaca maalgashiga. Wasiir Cayboy oo isna ku hadlayay magaca maamul goboleedyada, isagana waa maqlayseen dareenka iyo sida farxadda leh iyo hamiga ku jira beeraha maamul goboleedyadu inay horumar gaaraan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran.
Dalkan inuu gaaro isku filnaansho cunto. Waxaan u dabaaldegaynaa in maanta waddankeenna hay-adihii ka shaqeyn jiray, hay'adda UN ku qaabilsan beeraha oo 30 sano ka shaqeynaysay humanitarian iyo emergency, maanta inaan wasaaraddu ay ku weecisay iyo dowladdu guud ahaan inay ka shaqeyso kaabayaasha beeraha in laga shaqeynayo maanta, oo 200 oo kilomitir kanaalo ku dhow dayactiro ku socdo, 10 ka mid a baarishadii webiga iyagana la dayactirayo. Waxay dabooleysaa ama ka faa'iidaysan doonaa dhulbeereed gaaraya 75,000 oo higtar ayaa webiyadaas Jubba iyo Shabeelle dayactirka ku socda uu saameyn doonaa. Waxaa goobahaas ay yihiin 110 goobood. 38 waxay ku taallaa webiga Jubba, 37 waxay ku taallaa webiga Shabeelle, 35 waxay ku taallaa zoonaha Afgooye. Waxaan rajeynaynaa haddii dayactiradaas ay dhammaadaan, waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka xoogooda, qaybo kale waxaa maalgelinaya EU-da, in wax weyn oo isbeddel ah uu ku dhici doono waraabka, xaaladda waraabka ee beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan u dabaaldegaynaa in hay'adda WFP oo muddo dheer dalkeena keenaysay raashin deeqa inay maanta raashinka ka iibsanayso beeraleydeenna. Sidii dhici jirtay geleyda ilaa 15,000 oo mitrik tan ku dhow inay ka iibsatay, haddana waxay uga iibsataa si indirect ah oo kaararka WF bixiso e-shopka ah, meelaha dadka laga quudiyo. Waxaan ku darnay soo saarka gudaha, khudaartii, geleydii, kulli way ku jiraan kaararka dadka la siiyo oo lagu quudiyo. Awal waxay ahaayeen qofku waxa lagu iibsan jiray bariis iyo waxyaabahaas, laakiin hadda waxaa lagu daray oo 200,000 oo households ama qoys oo WFP caawiso oo wax ka iibsada ama laga quudiyo, 1000 dukaan ama 1000 retailer bay iyagu yaqaanaan, inay ku jirto oo lagu daray cunnada waddankan ka soo goda, khudaar iyo cereal labadaba. Waxaan u dabaaldegaynaa in musiibadii dalkeena ka dhacday ayax oo dhaafaysay dhulbeereed aada u fara badan, in dadaal iyo iskaashi laga helay, annagoo kaalmaysanayna dadka adduunka la kaalmeeyo, in wax badan laga qabtay. Waxaa hadda halkan ka arkaysaan in Soomaaliya ururka DLCO oo ayaxa la dagaalama aan ku noqonay mar labaad. Asbuucii hore ina laka cafiyey lacagtii qaaraankii nala ku lahaa 30kii sano oo u dhigma 1 milyan jarjar. Golihii wasiirada Bariga Africa in Soomaaliya laga cafiyey shirka u dambeeya oo dhacay ayaa u dabaaldegaynaa. Fiigiina aan bixinay oo hadda aan nahay waddan qaaraanka iska bixiya oo xaq u yeelanaya adeega oo dagaalanka ayaxa DLCO, beyskii xaruntii loo dhisay ayna ka howlgeli doonaan insha Allah bishaan gudaheeda. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Federaalka Soomaaliya waxay wada shaqayn dhow la leedahay wasaaradaha maamul goboleedyada. Waxaanu aada ugu faraxsanahay runtii in waddankeena dadku inay beeraha u jihaysteen, dadku inay beeraha u jihaysteen, Soomaaliya inay wax beerato inay diyaar u tahay. Waxaan sanadkan ku xusaynaa u aqoonsanay beeraleyda Soomaaliyeed. Sanadkan waxaan u aqoonsanay nin beeraley ah oo beer weyn ku leh Guriceel duleedkeeda. Daahir Cilmi baa la yidhaahdaa, waa nin aragga naafa ka ah oo indhala. Shaksiga ayaa waxaan u aqoonsanay sanadkan shaksiga beeraleyda Soomaaliyeed. Daahir ayaa sanadkan loo aqoonsaday. Beertaas saddex dhowr kilo waa beero aada u weyn, 2 kilomitr bay dhulkaas ku fadhidaa. Waxaan ka bixin ma jirto, waxaan ka bixin ma jirto. Biyaha qaabku ku waraabinaya haddaa aragtaan waa naxaysaan. Waa booqday anugu. Waxaan marka Daahir u aqoonsanay inuu tusaale u yahay dadkeena inay wax beeran karaan, horumarna ay gaari karaan insha Allahu. Waxaana laga guddoonsiin doonaa abaalmarin iyo taageero annagoo la kaashanay qaybo ka mid a bangiga IBS ayaa iyo wasaaradda ayaa waxay guddoonsiin doonaan qalab beereed oo lagu caawin doono Daahir hadii lahayd inuu wakiil qof u abayd, qof wakiil u abayd inuu joogo, laakiin nasiib daro Qofkii ma imaan, shahaado sharaf iyo qalab baa la guddoonsiin doonaa haddii lahaydmo munaasabad kale oo markale dhici doonta. Waxaa marka sidaas oo kale ayaan sida aan Daahir baan beeraleyda u garab taagana. Waxaan jecel lahay inay faa'iidaan, in wax soo saarkooda kor u kaco, in dad beeraleyduna haddaan dadku la shaqayn ma horumar ma gaarin, haddaan shacabku baraarugsanayn, hadduusan jirin dareen ummadeed. Haddii tufaaxa digaaga laga keeno Brazil iyo digaaga dal Xamar lagu kobciyo hadduu isku mid loo yahay, aanan kala jeclayn. Haddii yaanyada laga keenay waddan kale iyo tii kasoo goday Xamar oo qofka ardaygaa beertay ama beeraleyda beeray, shacabku uusan kala jeclayn. Sida maamul dhacday in dad magaaladan Xamar greenhouse ku beertay dhalinyaraha ay yaanyada ku qurunta wax ka gata la waayey, yaanyada leeyahay meel kale laga keenayaa. Runtii marka waxaan waa wax isku wada xiran oo wax la raba in dadku ka wada baraarugsanaan baa la rabaa, in jaamacadaha iyo meelaha baraarujinta ay ka shaqeeyaan, in dadku isku tashado. Runtii waxaa hadda ogtihiin waddamada dariska nalaa, Etoobiya waa shacab gaaja ha jirto, laakiin dee waxa ay cunaan oo deefka baasha liga iyagaa beerta, dibadda uma baahna, meel kale kama keensadaan. Kenya waa ogtihiin waxay cunaan ugaalida iyo soorta baasha liga ayay aada u cunaan, iyagaa beerta. Waa laga yaabaa inaysan ku filnayn maadaama consumptionku aada u badan yahay. Innaga marka waxaa dadkeenu in cunadooyinka waddankeena kasoo gaa xoogga la saaro, la farsameeyo, sidii loo isticmaali lahaa laga wada shaqeeyo, oo waddankeenna waa isku filan yahay. Annaga qolyaha beeruhu waa kulli waa yahay, xoolaha iyo kalluumaysiga kulli waa beero, laakiin dee waxa gaajada lagaga baxaa oo waxa dhulka soo baxa. Ilaahay markuu sheegayay muxuu yidhi? Wajacala fiiha aqwaatakum, sooma ayadda Qur-aanka ahayd? Quudkiina waxaa la dhigay dhulka gudihiisa. Dhulka gudihiisa maxaa kasoo baxa? Ma kalluun baa kasoo baxa dhulka gudihiisa? Waxaa kasoo baxa waa beerta weeye. Beertu marka waxa kale waxaa la yidhahdaa waa koosaar ama waa faakihays. Hilib ninka cunaya ama ninka cunaya maaragtay kalluun waa nin wixii hoose haysta. Maxaa la yidhahdaa? Iidaan baa la yidhahdaa ama koosaar. Laakiin waxa adduunka dhan gaajo lagaga China ilaa bariiskan hybridka oo aadka u faafaya taranta badan ee la soo baxday, China gaajo kama bixin. Ninkii sameeyey Lockpin baa la oran jiray, anu waa arkay, waa dhow bayan China nololka isagoo 95 sano jira. Almost way caabudaan ninkaas, laanna China markii bariiska heshay baa gaajo ugu dambeysay. Markaas guryaha inay dhistaan iyo inay maaragta sameeyaan iyo markaasaa loo jeestay. Dadku hadduusan quudkiisa haysan, horumarkana kama fekeri kara wey. Marka waxaan aaminsanahay waddankeenna haddii siyaasadaha saxda ah oo lagu shaqeeyo, food security-ga in la gaari karo, si sahlan loo gaari karo. Wax walba Ilaahay waana siiyey.
Waa hagaag, barnaamijkeen qaybihii dambe ayaa markaan soo gaarnay. Waxaan idinku duwayaa xubinta akhbaaraadka caalamka. Alaabana waxaa soo jeediya Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooroon idinhaya saaka oo ay tahay subaxa Axada 17-kii Oktoobar 2021-ka waxaa ka mid ah ninkii xildhibaanka ka ahaa waddankaasi Britain, David Amess, oo dilkiisa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey wiil Soomaaliya lagu magacaabo Cali. Dilkii ku talagalka ahaa ee loo geystay xildhibaanka ka tirsanaa qolyaha muxaafidka ee baarlamaanka waddanka Britain ayay sheegeen biliiska in uu ahaa fal argagixisanimo oo uu dilay si olakacna ahaa nin lagu magacaabo Cali Xarbi Cali. Madaxa la dagaalanka qolyaha argagixisada ee waddanka Britain ayaa horkacaya baaritaanada dhacdadan, Taasi oo ah markii nin sitay toorey uu ku weeraray xildhibaan lagu magacaabo David Amis habeennimadii xalay, isagoo ka yimid howl maalmeedkiisa kuna sii jeeday aqalkiisii. Ayaa ninkan da'diisu ahayd 25 jirka oo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali torey ula soo baxay, dabadeedna uu ku dhuftay saddex jeer. Ninka ay hayaan ciidamada booliska oo gacantooda ay ku jiraan ayaa la xaqiijiyey inuu kasoo jeedo Soomaaliya, oo magaciisuna uu yahay Cali Xarbi Cali, oo da'diisuna ay tahay 25 jir. Biliska Britain waxaa kale uu sheegay in meeshii dilkaasi uu ka dhacay markii ay yimaadeen ay ka qabteen ninkii da'diisu ahayd 25 jirka oo lagu magacaabay Soomaaliya, islamarkaana toreedii gacantiisa ku jira iyagu ka bixiyey. Bayaan ka soo baxay biliska magaalada London oo lagu qoray baraha bulshada ayaa lagu sheegay in dilka mudanahaasi baarlamaan uu ahaa mid argagixisanimo. Intaas haddaynu u gudubno daawale waddankaasi Britain, aan eegno waddankaasi Faransiiska iyo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo ubax dhigay dadkii ku geeriyooday halgankii gobonimo doonka ee waddankaasi Algeria, oo dad badan lagu xasiiqay magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska, dad tiradu ay kor u dhaafaysay ilaa 2500 oo qofood. Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa maalmadii Sabtida waxa uu cambaareeyey xasuuq ay geysteen askartii Faransiiska muddo haatan laga joogo 60 sano, waxayna xasuuqaasi u geysteen dadkii gobonimo doonka ahaa ee ka socday waddanka Algeria oo Faransiiska gumaysan jiray waagaasi. Amintaasi dhacdadii dhacday ayaa dhabxaantii waxay ahayd mid xanuun badan oo ay saamaysay qoysaskii eheladooda ay ku jireen kuwa xasuuqa ay u geysteen askartii Faransiiska sannadii markay ahayd 1961-kii. Emmanuel Macron waxa uu u sheegay ehelada iyo kuwii kaleta ee u ololeynayay in dalka Algeria uu helo madax bannaani rasmi ah in uu xaq ahaa halgankooda oo Faransiisku kala baxo askartiisa waddanka Algeria. Waxaana uu xasuuqaasi dhacay bishii Oktoobar 17-keedii 1961-kii, oo amarkaasina uu bixiyey taliyihii booliska oo lagu magacaabi jiray Maurice Babuun. Macron ayaa qudhiisa waxa uu qiray in tobaneeyo qof lagu dilay magaalada Baris oo meydadkooda laga tuuray webiga lagu magacaabo Sayn. Magaalada caasimadda ee Faransiiska waa Baris. Ma ay jirto tiro rasmi oo la xaqiijin karo oo xasuuqaasi ku naf waayey, iyada oo qolyaha u ololeeya madax bannaanida waddanka Algeria ay sheegeen in boqolaal qof ay gaarayeen kuwa ku naf waayey banaanbaxyadii gobonimo doonka ee dadka reer Algeria ay ka sameynayeen magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska si ay u helaan madax bannaani. Iga raalaada, intaasi ayaan uga gudbaynaa dalkaasi Suudaan. Haddaanu eegno ayaa guddigii la wareegay talada dalka Suudaan ee muddada 2da sano gacanta ku hayay maamulka dalka ayaa lagu eedeeyey inay ku guuldarraysan in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dhaqaale iyo midda siyaasadda ee waddankaasi Suudaan. Maalimada Sabti ayaa xubno ka tirsan bulshada rayidka ee waddanka Suudaan ayaa isugu soo baxay qasriga madaxtooyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Khartuum ee dalka Suudaan, iyada oo xaaladda siyaasadda ee dalka Suudaan ay kasii daraysay maalinba maalinta ka dambeysa. Dadweynaha rayidka ee kasoo horjeeday kal hore siyaasaddii uu ku hogaaminayay hogaamiyihii hore dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Albashiir 2019-kii ayaa kuwa iminka dhigaya banaanbaxyada ay iyagu yihiin, waxayna dadweynahaasi ku dhacday arrin filanwaa ah, taas oo ah waxa ay filayeen in kacaanka militari ee la wareegay talada dalka Suudaan uu keeni doono siyaasad furfuran oo lagu badbaadinaya dhaqaalaha iyo amniga waddankaasi Suudaan. Arrintaasi waxa ay noqotay mid dhici weysay oo lagu eedeeyey saraakiisha militariga ee ka taliya dalka Suudaan inay ku guuldareyseen hawshii laga filay inay qabtaan, taas oo ah inay ka shaqeeyaan xaaladaha ciriiriga dhaqaale iyo sarawkaca maciishada dalka Suudaan, oo loo aanaynayo in ay ahayd sababtii uu u burburay maamulkii hore ee Jenaraal Cumar Xasan Albashiir. Waxaa kaloo wararka Suudaan ay intaasi ku darayaan in ay dhaceen banaanbaxyo xigxigay oo dadweynuhu ay ku qaylo dhaaminayeen erayo halku dhegoodu yahay "Dooni mayno dowlad gaajo ah", oo ay ugu baaqeen Jenaraal Cabdilfatax Al Burhaani oo ah hogaamiyaha kooxda la wareegay xukunka dalka Suudaan markii ay xireen Cumar Xasan Al Bashiir inuu isbeddel ku sameeyo golaha wasiirada, iyo iyada oo ay doonayaan inuu xoogga saaro sidii looga badbaadin lahaa waddankaasi Suudaan dhibaatooyinka ciriiriga dhaqaale ee haysta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamka anoo Yacquub idiin soo diyaariya saakay. Iminkana waxaan dib idinku celinaya saaxiibkayga Ibraahim Faraso, barnaamijka Saaka iyo Dunida horey uga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada. Ibraahim, kusoo dhawow.
Waa hagaage, aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed. Markana isboortiga ayaan idiin soo gudbinaynaa, waxaana soo jeedinaya oo diyaar lah Xabiib Axmed Cali.
Umahadsan tahay. Garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis shala galab waxaa lagu ciyaaray ciyaaro ka tirsan tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Waxaa ka qeybgelaya 20 koox oo loo qeybeeyey afar group. Shalay waxaa la ciyaaray ciyaaro ka tirsan groupka E. Degmada Shangani iyo Hilwa oo ciyaaray waxaa guuleystay Shangani oo la timid 15 gool, halka dhigeeda Hilwaane ay keensadeen 8 gool. Silamada ciyaar adag ayaa dhex martay degmooyinka Kaxda iyo Waaberi. Waxay soo bandhigeen ciyaar adag, waxaana ugu dambeyn hal gool oo qora ku adkaaday degmada Kaxda oo la timid 26 gool, halka dhigeeda Waaberi ay keensatay ama keensatay 25 gool. Galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee Group B. Warta Nabadda ayaa la ballansan Garasbaaley, halka degmada Cabdicasiisna ay la ciyaarayaan dhigooda Howlwadaag. Dhanka kale waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badan horyaalka wadanka England. Kooxda Liverpool ayaa gool weyn gaartay kadib markii 5 gool iyo 0 ay kaga adkaatay kooxda tabarta daran ee Watford. Saddex gool waxaa dhaliyey xidiga xulka Brazil Roberto Firmino, min hal goolna waxaa ku faryareystay labada ciyaaryahan ee kale ah Sadio Mane iyo Maxamed Saalax. Aston Villa ayaa laba gool ay la hormartay waxaa ka daba keenay kooxda Wolves oo ugu dambeyn ku adkaatay 3-2. Leicester City ayaa ciqaabtay kooxda United kadib markii ay kaga adkaatay 4-2, waana kulan weyn oo ka dhacay garoonka Leicester City ee King Power Stadium. Jimenez, Sosha, Vardy iyo Daka ayaa goolasha ay ka heshay tiimka tababare Brendan Rodgers, halka United labada gool ay dhaliyeen labada ciyaaryahan ee kale ah Mason Greenwood iyo Marcus Rashford. Waxaana guuldaradan ay qaraar ku tahay tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer. Leicester Cityna ama kooxda Cityna ama Man City waxay 2-0 kaga adkaatay Burnley, waxaana labada gool ee ka heshay Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne. Southampton ayaa 1-0 kaga adkaatay Leeds United, halka hogaamiyaasha horyaalka ee Chelsea ee guul dariiqa ah kasoo gaareen kooxda Brentford kadib markii tiimka tababare Thomas Tuchel ay ku adkaadeen gool qura oo ay ka heleen ciyaaryahan Ben Chilwell. Laakiin xalay waa laga yaabiyey tiimka Chelsea kadib markii weerar culus ay ku qaadeen ciyaartooyda Brentford oo fare cidyale ay ku fagteen tiimka tababare Thomas Tuchel oo hadda horyaalka ku hogaaminaya hal dhibic, maadaama sideed ciyaarood horyaalka ay ka ciyaareen ay leeyihiin 19 dhibcood, waxaana hal dhibic oo qura ay ka sareeyaan kooxda Liverpool oo leh 18 dhibcood. City ayaa fadhisa kaalin saddexaad, waxaana ay leedahay 17 ciyaarood, sideed ciyaarood oo horyaalkan ay ka ciyaareen. Horyaalka Italian Serie A, Inter Milan iyo tababarahooda Simone Inzaghi ayaa cara kala laabtay garoonka Lazio ee Olympic Stadium kadib markii looga adkaaday 3 gool iyo gool. Lazio oo ku ciyaareysa garoonkeeda Olympic Stadium ayaa goolasha ka heshay Ciro Immobile, Anderson iyo Savic, halka Inter goolka qora u dhaliyey ciyaaryahankeeda xulka Korwaadka Ivan Perisic. Tababare Inzaghi ayaa tilmaamay in guuldaradan ay tahay mid qaraar, waxaana uu tilmaamay in kooxdiisu ay dib uga soo kaban doonto guuldarada ee kala soo laabatay garoonka Lazio ee Olympic Stadium. AC Milanna xalay waxa ay ka badbaadiyay kooxda Verona kadib markii tiimka tababare Stefano Pioli ay ku adkaadeen 3-2. Goolasha waxaa dhaliyey Giroud iyo sidoo kale Kessié iyo gool an gool ah oo iska dhaliyey xidiga kooxda Verona Jantar, waana guul weyn sida uu sheegay tababaraha Milan Stefano Pioli. Galabtii caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Everton iyo West Ham ayaa ballansan 10 saac xilliga Geeska Afrika, halka kooxda Newcastle oo dhowaan ay la wareegeen ama la wareegtay maalqabeen u dhashay waddanka Sacuudiya ayaa la ciyaari doonta kooxda Tottenham. Horyaalka Spainna ciyaarta uga adag, Barca ayaa la ballansan Valencia caawa 4ta habeenimo ama 4 saac habeenimo.
Horyaalka Italian Serie A, Udine iyo Bologna, Napoli iyo Torino, halka kulanka adag ee weynna uu dhex mari doono kooxaha kale ah Juventus iyo Roma, saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 4 saac oo rubuc dhiman. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid iyo tababaraheeda Carlo Ancelotti ayaa la sheegay inay quuldareynayaan inay Eden Hazard oo lagu daray lacago kusoo bedeshaan xidiga Liverpool iyo xulka Masar Maxamed Saalax, kaas oo da'diisa ay tahay 29 jir. Saalax ayaa dhowaan la werinayay inuu wadahadal kula jiro Liverpool, iyadoo xidiga xulka Egypt uu dalbaday in asbuuciiba la siiya adduun ka badan 500,000 oo geni oo mushaar ah haddii Liverpool ay rabtay inay la gasho qandaraas dheer. Los Blancos oo caan ku ah inay iibsato ciyaartooyda ugu saameynta badan qaaradda Yurub ayaa hadda la sheegay inay diyaar u tahay in Liverpool ay kala hadasho xaaladda ciyaaryahan Saalax, iyadoo taa beddelkeedana qori doonta lacago lagu daray xidiga fashilmay ee xulka Belgium Eden Michel Hazard. Newcastlena waxay rabtaa inay January u dhaqaaqdo dhowr ciyaaryahan, waxaana ciyaartooydaasi ka mid ah goolaliyaha kooxda Borussia Dortmund iyo xulka wadanka Norway Braut Haaland, kaas oo da'diisa ay tahay 21 jir. Xidigan waxaa Newcastle ay tartan badan kala kulmi kartaa dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Real Madrid, City iyo kooxda Paris Saint Germain oo dhammaan xiiseynaya adeega ciyaareed ee goolaliyaha kooxda Borussia Dortmund Haaland. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United iyo xulka Faransana Paulo Pogba ayaa si maldahan u sheegay in loo baahan yahay in shaqada laga eriyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Pogba oo saxaafadda la hadlay kadib markii kooxdiisu ay guuldaro qaraar kala kulantay Leicester City oo kaga adkaatay 4-2 ayaa saxaafadda u sheegay in Manchester United ay u baahan tahay isbeddel muuqda in la sameeyo, maadaama uu tilmaamay in aan loo dulqaadan karin guuldarooyinka qaraar ee kooxdiisu ay la kulantay. Dabcan waa wax laga xumaaday inaan guuldaro kala kulano Leicester City oo weliba ay nooga adkaato ugu badnaan 4 gool. Waa wax aada looga xumaado, taageerayaashana ay ka niyad jabsan yihiin, ayuu saxaafadda u sheegay ciyaaryahan Paulo Labella Pogba. Dabcan United waxay u baahan tahay xoogaa isbedela, waana arrin lama taabtaana, ayuu yidhi xidiga xulka Faransa. Wargeysada qaarkood ayaa hadalkan u dhigay in Pogba uu maamulka ugu baaqay inay shaqada ka eriyaan tababare Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo wargeysada qaarkood ay iyana daabaceen in aan la eryi doonin maadaama uu kalsooni badan ka haysto maamulka sare ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Tababaraha reer Norway ayaa la sheegay in dhowr jeer wargeysadu ay daabaceen in shaqada laga eryi doono kadib markii guuldarooyin uu la kulmay, laakiin arrintaasi ayaa been noqotay, waxaana Pogba hadda hadalkiisa la sheegay inuu si toosa ugu socdo maamulka sare ee Manchester United, iyadoo taageerayaasha qaarkood hadda ay bilaabeen in ay dalbadaan in shaqada laga eriyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Idinku celiyo Ibraahim Faransa iyo qaybaha ka hara barnaamijka.
Waa hagaag, Xabiib Axmed Cali oo xubintaasi isboortiga inoo soo jeedinaya ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Anigu Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idila socodsiinayay. Waxaa si hagar la-aaneed dhinaca kaamirada iga caawinaya Zakari Shido iyo saaxiibkay Cismaan Abkey, halka farsamada guud barnaamijka intuu socdeen oo ahaa Cabdisalaan Garaad. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin waxdan leenahay sidaa iyo nabad gelyo.